Marka shakhsiyadda Israa'iiliguna muxuu ka duwan yahay shakhsiyadda waan soo sheegnay? Ma shakhsiyadda Iiraaniga ah. Shakhsiyadda Israa'iiligu waa afar shay uu leeyahay. Shakhsiyadda Israa'iiligu waxa weeyaan waa dawla khaalisa, annakaa dhulka le, annakaa taariikhda le, annakaa dadka le, qof nagu jiraa ma jiro, qofna lama le. Labo, taariikh madow baan soo marnay, waana la soo laayay, Holocaust, Maraykan, Ingiriis, Canada, meel kasta waa lagu soo cadaabay. Ummad waxaa nahay la noco, waa inaan meel helo. Dadka taariikh madow bay ka sheekeeyaan, waxay samaysteen waxa la sardiya taariikhda samaysteen. Saddex, inqisaam xaadaa jira, way qaybtan yihiin xoog ilaa isku khilaafsan yihiin Yuhuudigu waayo iyo Israa'iiliya isku khilaafsan yihiin, inqisaam xaadaa jira. Iminka waa ilaa sagaal marka la qaybinayo: kuwa sharqiga, kuwa Ruushka, kuwa Ukrainia, kuwa Bolonia, kuwa Maraykanka, kuwa Canada, kuwa Yurubta galbeed, kuwa Yurubta bari, kuwa Yurub waqooyiga Yurub ka yimiday, kuwa Africa ka yimiday, kuwa maarata Carabta ka yimiday, kuwa maarata usuushoodu Carab tahay, kuwa diiniga ah, kuwa aan inqisaam xaadaa jira. Arrinta kale ugu dambeysa waxay aaminsan yihiin xoogga, awoodday aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin awood baan wax ku naqay, awood baana wax ku ahaana weligeed aa leeyahay. Marka waa taas.
Tan
dhulka markaa taa aan baahno say u kala duwan yihiin labada qolo, insha Allahu tacaala.